Caawa lagu qabtay dagaalkii ay jamaadda Islam soo qaaday jidaha hore Maraaga. Wariya, maxaa ahayd?
Kuwani aad arkaysaan waa qaar ka mid ah maxaabiista Somaliland ee maanta laga qabtay dagaalkii xoogganaa ee saaka ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood. Dagaalkaasi oo ka dhacay Laascaanood ilaa iyo meel u jirto 80 kilomitir. Dagaalka ayaa waxa uu ahaa mid aada u kharaar, isla markaana labadii dhinac ay isku xoog sheegteen. Haddaba waa kuwan ila daawo qaar ka mid ah maxaabiistii oo arrimo badan ka hadlaya.
Yaa ka taha? Sax musaa taa? Hay, yaa ka taha? Xaggee magaalada u dhalatay?
Xijin.
Xarshin. Maxaa kaa soo horreeyey?
Waxaa iga soo horeeyey waxay soo khalday Muuse Biixi.
Muxuu kugu yidhi?
Wuxuu soo yidhi dagaalkaad gelaysaa, asxaabada soo xoreyna.
Waa kuwa qalabkiisii oo laga qaaday. Ka daa mujaahid. Waxa la yidhaahdo maxaa markaa caawa ka hor dagaal ma gashay?
Ma weliga ma gelin.
Maxaad qaban jirtay? Sug sug, waa Wajaale, waa marihii Dubay, Wajaale waa Wajaale Dubay wey. Maxaad qaban jirtay? Beero?
Beeraan falan.
Waan gartay. Maxaa beeraha ka mid ah waxa aruuriya?
Haruur.
Wayaa marxaba ka dhacaysa ma
Ma weliga ma arag.
Sa maxaad filanaysaa hadda? Anagu waxba ma dilno, maxaad
Musabix halkan maxaad uga diraysaa?
Ma sabix maxaad baaq u diraysaa?
Musabix waxaan u
Carruurtaa soo khalday ee shaqa qaran.
Beeraleyda soo khalday.
Beeraleyda soo khalday, la yidhi lascaanoodda lasoo xoreynayaa.
Haye.
Caarad.
Waa
Ciidamada qaranku waxay ku gaadhsiiyeen ma jiraan haddeer oo ku qabtay?
Wax Dhibaataa jabaahiirta ku gaadhsi male. Waxaa ka mid ah mujaahid Axmed Maxamed. Mujaahid, maxaad leedahay ciyaalkaa soo khalday?
Ciyaalkaa soo khalday waxaan leeyahay, Muuse, waad aragtaa ciyaalkii aad soo khaladay.
Sa.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka falanqaynta. Hadaan oo kale ayaad si toosa uga daawataan baraha aynu ku leenahay internetka. Waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijkeena aynu ku qaada dhigi doono ayaa waxaa ka mid ah xogihii ugu dambeeyey dagaalo iyo duqeymo aada u qaraar oo tan iyo saakay ka socda magaalada Laascaanood duleedyadeeda, ciidamada SSC iyo kuwa Somaliland oo guulo kala sheegtay, iyo halka xaalka uu marayo oo aada u cakiranayaan halkan kugula wadaagi doona macluumaad dheeraada oo ku saabsan Somaliland oo si layaab leh uga hadashay guul ay sheegtay in dagaalkaasi ay ka gaartay, islamarkaana soo bandhigtay warbixin ay ku sheegtay in qarsoodi ay tahay. Xiisadda magaalada Garowe ee caasimada gobolka Nugaalna aad bay usii xoogeysanaysaa. Ciidamada weeraray bar control oo lagu diyaarinayay qalabka doorashooyinkana waxaa la sheegay in Damul Jadiid ay soo dirtay. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Bu'aale TV, baraha aynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Markasta email kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa habeennimo ay sii baxayso Talaado, Arbaca ayaa soo galaysa. Taariikhdan waxay ku beegan tahay 16-ka bisha May sanadka 2023-ka. Waxaanu gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena aynu ku horumarnay. Tan iyo saakay dagaalo qaraar iyo duqeymo aan loo meeldayn ayaa waxay ka socdaan duleedyada magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaana isfarsaaraya ciidamada xaquudirarka deegaanka ee SSC iyo ciidanka Somaliland. Khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed oo lixaad leh ayaa lasoo warinaya. Haddaba maxaan kala soconaa dagaalka? Dagaalkii saakay ka bilowday deegaanka Dhabansaar ayaa kusii fiday tuulo Samakaab daafaheeda ayuuna ka socday tan iyo saakay ilaa iminkana dagaalka wuxuu u muuqdaa inuu sii socdo. Dadka deegaanka ayaa u muuqda inay doonayaan in ay laamiga qabsadaan. Deegaanadan ayaa masaafo dhan 44 kilomitir u jira magaalada Laascaanood, waana halbowlaha ciidanka Somaliland. Saraakiil ka tirsanaa ciidamada Somaliland, gaar ahaan qeybta toddobaad, ayaa isku dhiibay ciidamada deegaanka SSC kadib markii loogu tagay aagooda oo ay isdifaaci waayeen. Muuqaalo laga duubayna waxay qireen in ay naftooda u baqeen oo ay isku soo dhiibeen ciidamada deegaanka. Abaanduulihii qeybta toddobaad ee ciidanka Somaliland ayaa ku dhaawacmay dagaalkan iyadoo la geeyay Yagoori, sida ay xaqiijiyeen ehelkiisa oo xaaladan uga warbixiyey warbaahinta. Jiidda bariga magaalada Laascaanood dagaal ayaa ka bilowday abaare 11-kii iyo qadar 45 daqiiqo ah barqanimadii maanta, kaas oo sii xoogeystay saacadba saacadda ka dambeysayna la arkayay hoganka madaafiicda iyo rasaasta halkaasi ka dhacaysa inay sii laba jibaarmayso. Labada dhinac waxay u dagaalamayeen In la difaacdo buurta halkaasi ku taala, islamarkaana ciidamada SSC ayaa ku gacan sareeyay dhulka buuraha. Jiidda galbeedka magaalada ama agagaarka garoonka diyaaradaha ayuu ka socdaa dagaal kale oo isna bilowday 12-kii duhurnimo. Labada dhinac ayaa xoogga saaray in ay qolo guul gaarto, xilli ciidanka Somaliland xoogga dhan isugu geeyeen xaqiijinta wadada Canjiid oo ay iyagu muhiimad gaara u arkaan. Jiidda Maraaga dagaal ayaa ka bilowday saacado ka hor, waxaana agagaarkaasi muhiim uu yahay ciidamada Somaliland, waxaana la sheegay in wadadan gargaar ay usoo marto ciidamada Somaliland oo sahaydu ay soo marsiyaan, islamarkaana waxaa difaacyada Gooja Cadde ugu dhow dhow ay tahay ereyadan. Ciidamada deegaanka ayaana doonaya in ay goobahan qabsadaan si ciidamada Somaliland loogu qasbo inay qasab uga baxaan magaalada banaankeeda ay kaga sugan yihiin xeradaasi muhiimka ah ee Gooja Cadde. Somaliland ayaana bixinaysa qiimaha ugu badan ee difaaca si ay kusii xoojisan karto, islamarkaana saldhigeeda ku teedsan buuraha Maraaga ee xagga Gooja Cadde xiga ayay u aragtaa haddii gacanteeda uu ka baxo inay uga dhammaatay dhulka SSC. Aaggan Maraaga xalay ciidamadii ku sugnaa qaarkood ayaa ka baxay oo gaaray Garowe, kuwaas oo dul degan garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi oo xilligan xaalad ay ka taagan tahay doorashada iyo isqabqabsigeeda la xiriira. Taa beddelkeedana ciidamada Somaliland waxay u arkaan culays halkaasi ka haystay in ay iska dejin karaan oo ciidamadii halkaasi ku sugnaa maadaama ay baneeyeen iyagu fursadooda hadda ay u bannaan tahay. Haddaba tani waxaa loo arkaa daawadayaal sidoo kale in ay keenayso in dagaalkan uu dhul hor leh kusii fido. Haddaba saraakiil ka tirsan ciidamada SSC oo warbaahinta la hadlay goordhow waxay soo bandhigeen meydadka saraakiil iyo ciidan ka tirsan Somaliland oo ay sheegeen in ay dagaalkaasi ku dileen islamarkaana ku dhaawaceen. Maxaabiis ayaa sidoo kale ay sheegeen in ciidamada Somaliland ay ka qabteen islamarkaana ay maxkamad geyn doonaan oo xabsiga loo taxaabay. Dhinaca Somaliland, Nuux Taani oo ah taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland ayaa hadlay islamarkaana tilmaamay in ciidamada Somaliland ay gacanta ku hayaan magaalada Laascaanood, dagaal qaraar oo ay soo qaadeen ciidamada SSC na kahortag lagu sameeyey. Haddaba iyadoo xaaladdu ay sidaas tahay ayaa waxaa muuqanaysa in gebi ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada ay ku jahwareersan yihiin xogta saxda ah ee ku saabsan dagaalkaasi iyo khasaaraha ee ka jira furmaha dagaalka. Laascaanood madaafiic dhowr ayaa kusoo dhacday, sidoo kale dhinaca Gooja Cadde madaafiic dhowr ah ayay ku garaaceen ciidamada xaquudirirka, iyadoona Laascaanood la xaqiijiyey 4 qofood oo dhaawacyo qaba in lagu arkay xaafadaha qaar ee madaafiicda ay ku garaaceen ciidamada Somaliland, halka sidoo kalena la warinayo in xagga iyo Gooja Cadde madaafiicda ku dhacday aan la heli karin macluumaad rasmi ah oo ku saabsan, laakiin Somaliland ciidamo iyo saraakiil in dhaawacyo ay soo gaareen qaarna ay geeriyoodeen ayaa la xaqiijiyey. Dhinaca kale, xiisadda Puntland ayaa sii xumaanaysa daawadayaal, waxaana Puntland ay ku eedeysay dagaalkii xalay ka dhacay magaalada Garowe inay ka dambeeyeen ciidamo ka tirsan kuwa Damul Jadiid oo doonaya inay qalqalgeliyaan maamulka Puntland. Wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland ayaa war uu soo saaray waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dambeeyey arrintaasi, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay dooneyso in qalqal halkaasi laga abuuro. Ergeyga Xasan Sheekh ee ganacsiga Qadar Faroole ayaa ka dambeeyey weerarka sanaadiiqda doorashada, waana qiyaamihii uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud, ayuu hadalkiisa kusii daray Juxa. Haddaba xiisad ayaa ka taagan magaalada Garowe ee caasimadda gobolka Nugaal, iyadoo dadka deegaanka ay la yaaban yihiin sida ay wax u socdaan. Villa Soomaaliya oo siyaasiyiin kaashanaysa ayaana diidan in la qabto 15-ka waa 25-ka May doorasho loo dhan yahay oo reer Puntland oo idil ay ka qaybgeli karaan. Waxaana taa beddelkeeda Saciid uu ku adkeysanaya in doorashada uu qaban doono. Haddaba xiisadda ka taagan magaalada ciidamo dhowr ah ayaa kusoo qulqulaya, kuwa oo qaarkood isaga soo tagay furmaha dagaalka islamarkaana doonaya in ay ka dhabeeyaan in la fashiliyo qorshaha doorasho ee uu diyaariyey madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena.